Barnaamijkii Daljir weeyaano. Umuuraha kale iminka inagu soo kordhay ilaa shalayto waxaa ka mida qoladii reer Soomaaliya ee dee aan dowlad meesha dee ka jirtaa ma jirto. Dhinacna waxay u kala googeen, ay u kala burbureen gobollo aan midna mid haysanin. Dhinacna 20,000 oo Afrikaanaba ayaa Muqdisho oo ay qoladii Shabaabkuna guudkeeda taagan yihiin, intaa garaacayaan, gudaheedana ku jiraan, ayaa haddana waxay intan yare aqoonsigan aynu hore uga sheekaynay ee weliba ay dee magaca Somaliland meesha ku fadhiyaan sharciga marka loogu noqdo arrinkaana waynu u iman doonaa ee maxkamad haddii laysla tago waxyaalaha soo baxaya, ayaa waxay yidhaaheen waxaanu erinay Imaaraadkii baanu u goynay xidhiidhkaanu Imaaraadka la lahayn waanu jarnay. Sidaan sheegnay, dunidu dee xidhiidhkaa diblomaasigaa bay leeyihin. Xidhiidhka ay leeyihin waanu jarnay goormay, waa maxay, sidee buu ahaa, goormayse maaragtay ay yeesheen Imaaraadku? Sanadkii 2024-ka bishii labaad February ayaa markii dhibaatooyin ka dhex dhaceen iyaga iyo qolada Soomaaliya, mar lacag badan oo ilaa 10 milyan oo dollara iyo askar iyo waxyaalaha ay u tababari jireen iyo arrimahaas khilaafkooda ku yimi, ayay qolada Imaaraadku ay markaa ay ka guureen. Iyagii baaba intaanay markii ay arkeen dee in dhibaatooyin badan kaga timi nimankii ay taageerayeen ee caawinayeen, ayay iskaga guureen oo waxoodii ka qaateen oo markaa Imaaraadkoodii ku noqdeen. Marka niman beri horeba waxaanu haddaynu sanadkii 26aad baynu iminka gallay, waana waa kii bilowgii, waa markaa 24kii oo dhan iyo 25kii oo dhan, 2 sano ka hor ayaa la qaatay, kala qoladaasi ka tagtay. Maxaa haddaba keenay maanta inay yidhaahaan waxaan u jirnay? Waxaa keenay leanno Imaaraadku waxaa caddaatay in Somaliland taageeradeeda weli aqoonsigii diblomaasiga un baanu ku dhawaaqina, dee 100% uu taageeradeeda uu u taagan yahay oo u heelan yahay. Waxaaba la yidhaahaa xidhiirkan aynu qoladan iminka diblomaasiga la yeelana Israa'iil, qolooyinka arrinkeeda fududeeyey markii madaxweynuhu tegey sanadkii hore horraantiisii xilligan oo kale, markaasay dabeedna fududeeyeen oo iyagu ay fududeeyeen. Marka si arrintaasaa dabeedna keentay taageeradaa weyne ay na siinayaan qoladani. Marka nimankii markii waxaa tidaa, waxaa jira mahmaahaynu leenoo nin daad qaaday xumbo cuskay. Nimankii reer Soomaaliya dee waynu arkaynaa caynka yihiin oo meeshaba dee dowladi ma jirtee, waxay lamid yihiin ninkaa daad sitay. Marka maxaa daad markaad ma maxaa kaa reeba? Kolba xumba haddaad cusugto daadkii kaa reebi mayso. Waxaanaynu u sheegaynaa daadkii wuu sitaayey, war sidaad isaga badbaadinaysaan idinka idiin taallaa. Somaliland wax iminka iyo Imaaraad iyo waxaad maaragtay idin kolba faraha ku fiiqfiiqdaan aad tidhaan cilaaqaad baan u jaray. Berbere oo kale oo aydaan awoodba u lahayn iyo dhulal kale oo de Soomaaliyaba ka mid ah oo iminka sida Puntlandan oo Boosaasodan awood u lahayn, dhul caynkaas oo aa ku soo darteen waanu xilaaqaadkii ma tegi karaan. Bal waaba xaqiiqada iman doontee, bal waa kaasi kaalay oo ka joojiya maraakiibta imanaysa dekeda Berbera. Bal car waa kaase, waabaanu idin carinaynaa, carar waa kaasi kaalay oo ka joojiya dekeda Berbera. Taasi waxa weeyaan waa horta taa maaragtay xaggan ku saabsan qolada tan imika yidhi Imaaraadka ayaanu cilaaqaadka u jirnay. Waxaa kaloo jirtaa waxyaalaha dee xiisaha leh isla maalmaha dhacay markii uu yimi wasiirkii khaarijiga ahaa ee Israa'iil Somaliland, oo dee tii hore ee aqoonsiga dhulgariirkii aynu maalintii hore sheegaynay mid kale ku sii dartay, ayaa waxaa jira dadka inaga soo horjeedee dee Soomaaliyana doonaya in ay maaragtay oo dee kala daadsan meeshana halka loo jeedaa waa meeshaanan dee istraatiijiga ah ee badda cas ku jeeda.
Waayo xaggoodu waxay u jeedaan badda, badweyntii Indiya oo iska ballaaran moogtay, marka oo iska allakajeed weeyaan xaggaasi u jeeda. Marka dadkaa doonaya in ay baddeennan casdee kusoo dhawaadaan, waxaa ka mida dee Turkigaa ka mida, Masaaridaa ka mida, Sacuudigiibaa ka mid oo xagga kala jooga oo dhibaata ka. Chinesku se muxuu doonayaa? Ila Jabuuti buu joogaa. Chineska mushkiladiisu isaga iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Chineska mushkiladda ka dhaxaysa waa baxay iyo dhibta dhex taagani waa Taiwan. Taiwan baynu inagu halkan dee ku haynaa inu aqoonsanay. Chineskuna alla ciddii Taiwan joogta wuxuu idhaha area annagaa idin aqoonsanayno oo idin caawinayne. Inana waynu diidnay marka uu yidhi area xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaynu diidnay. Marka maxaa markaa Chineski dowladdaa weyn ee dee dhaqaale labaad adduunka weyn ee ilxaadkaali, iyada qudheeda maratuur bay ku xaajadeedii noqoto. Waxay damceen inay ninkii wasiir khaarijiyaha ee Israa'iil halkan yimi ku daydaan oo wasiirkoodii khaarijigii bay usoo direen Soomaaliya. Wasiirkoodii khaarijiga Soomaaliya markay usoo direen idhaan kaalaya, ayaa isla maalintiiba waxaa la ogaaday in dee meeshiiba qarax ka dhacayo. Dabeedna waxaa la yidhi, war ma soo degi kartid. Diyaaradii isagoo ku jira waxa lagu leeyahay baylo waa ka Etoobiya u bayle, Addis Ababa xaggeedii fadhiistay. Addis Ababa markuu fadhiistayna dee waxa halkii ka caddaatay Soomaaliya meel adduunka oo dhan baa dee ayaa sheegay warkiio madaxweynihii Shiinaha ee dee islahaa maaratay qolada nimankan u hiiliyo dee ka dhig meel dee deganoo degi karto, waa kaa qaraxu ka hor yimee dee qarax loogu jawaabay. Dabeed kolkaa xaggan Etoobiya markuu tegey Abiy Axmed bay sarkeen oo xataa xaggan waxaa laga sheegaya Abiy Axmed oo dee isagu jaarkeena oo ka og inooga dhow in meeshuday tahay in dee hadaladii dhex maray ay ka mid ahayd inaan meesha tan markii dee isagu ra'yigu ka dhiibtay, war meeshan meel meeshan Soomaaliya meel maaragtay laga baxayo maaha. Waxaa jira waa kule waxaa jira wax la yidhaaho ciidda saxraagaa le maaragtay rimaal mutaxarika, waa ciid maaragtay sida dhulku sida dhulgariirka soconaysa oo wixii gala way liqdaa. War meeshu waa meel maaragtay galdaqadii dhulbaa la iskaga dayadeniya, meeshu waa meel yaan idin qoladiina Chineskiya ha ku lugoyna ayaa maaragtay nimankaana arrintoodii ay noqotay. Waxaa kaloo qoladan Turkiga iyo Masaarida iyo ay soo kaakiciyeen maaragtay Aljaamica Duwal Alcarabiya iyo Munadamad Muctamar Alislaami iyo ka kacay ka kacay kama kamayimiye hayaay hayaydaa yeedhay ya hayayda yeedhay ee qolooyinkan oo dhan nin waliba maslaxad gaaro. Islaamna maaha maa, dunidu waa masaalixda aynu hore u sheegnay. Waxa weeyaan Turkiga iyo Masaarida iyo Sacuudiga iyo nin waliba maslaxadiisii doonayaba dad ayaa kaakicinaya ilaa African Unionka, Midowga Africa. Waa saddexdaasa la kaakiciyey. Waxa weeye waa Jaamica Duwal Alcarabiya, waa Munadamad Muctamar Alislaami, waxa weeye waa Midowgii Africa. Waxaasoo dhan loo la kaakicinayo maxaa loo waxaasoo dhan Somaliland oo cilaaqaad la yeelatay Israa'iil ayaa bal haddee arrinkii dhulgariirku kiciyey iyo ahmiyaddu leeyahy iyo ahmiyadda Somaliland yeelatay. Marka markaynu qiyaasno maxay dhibay noo leeyihiin? Wax alla wax dhibo ay leeyihiin ma jirto, sababtoo ah horta marka ugu horeysa dee inagu dalkeenni innaga hayno oo gacanta ku hayno, waana dal aamina. Waa ka labaad, xuduudadiisu waa aamin. Haddii ay sidhahaan dhinacan imika bariga iyo galbeedka ka soo gala, labadiiba waa aamin. Midda kale, dowladda aynu cilaaqaad ka lehna waa dowlad xooga weeyaan oo maarata xagga ciidamada iyo xagga sirdoonka iyo nabad sugidda intaba xoog ku ah. Marka taana dee waynu iska kaashanaynaa. Ta kale, dee dowladahan iyagaaba Jabuuti oo kalea dee sideeso soo mara. Markaa Jabuutina dee iyadii baa dhaflacaaliya. Marka hadday isidhaha saddex xuduudna way isugu yimaadaa meesha in maaratay Somalilandna way ilaalinaysaa xuduudkii oo way ka adag tahay. Laakiin haddii laysaa dhiba ka dhacday, dee marinka la maraya ee tijaaradii dunida ay marayso lafteedii ayaabaan la ogolaanayn in fidnada caynkaasa laga kiciyo. Kolkaa dadkeena Somaliland waxaynu u sheegaynaa arrinkeenna iyo aqoonsigeenna iyo dalkeenna intaba innagaa xaq u leh.
Waana siyaasad, wax diinay ku shuqulnaatayna ma jirto. Waxaa dadkaa kacayee dee hayayda guraaya ee ka kacay ka kacayda leh, waxa weeyaan maslaxadunbay intuba eriyaya, nin waliba maslaxadiisu eriyaya. Marka inanu teenna ayaynu ilaashanaynaa, dee ila maslaxadeenu waxay ku jirtaa kolba halkii aynu isnaano, inagoo dad muslimiin dalkeena waa taasoo dee dalkeena baynu joognaa, muslim baynu nahay. Ninka ina gaalaysiinaya isagaa dembi ku qaba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.